Subax wanaagsan. Ku soo dhowaada shirweynaha taariikhiga ah oo runtii markii ugu horreysay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaca. Waa shirweynaha maydhaanka lacagaha, First Somaliland National Anti Money Laundering Conference. Waxaan marka hore mar labaad u mahadnaqayaa cid kasta oo fududaysay ama soo qabanqaabisay ama door ka qaadatay shirweynahani inuu qabsoomo, oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda dabagalka lacagaha ama waaxda la yidhaahdo FIU-ga, Financial Intelligence Unit Department, iyo hay-adda IDLO, dowladda Maraykanka oo inaga caawisay inaynu shirkan inoo dhaco, iyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dalka oo si wanaagsan oo hufan uga soo qayb qaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, waxaa farxad ii ah inaan si rasmiya idinku soo dhoweeyo shirweynaha taariikhiga ah oo aan noociisu hore Somaliland uga dhicin. Shirweynahan oo ay dulucdiisu tahay la dagaalanka maydhaanka lacagaha sharci darrada ah iyo maalgelinta argagixisada oo keeni kara dhibaatooyin maxalli ah, kalsooni darro ku timaada suuqyada maaliyadeed iyo hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Mudane madaxweyne, shirkani wuxuu ka turjumayaa dadaalada xooggan ee Baanka Dhexe ee wado oo uu ku horumarinayo kaabayaasha maaliyadda dalka, korna ugu qaadayo sumcadda iyo kalsoonida lagu qabi karo, annaga oo ka duulayna aragtida aad nagu hogaaminayso oo ah in la helo Somaliland leh suuqyo maaliyadeed xasiloon, daah furan, kalsooni lagu qabi karo guda iyo dibadba. Ajandaha la dagaalanka maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta shabakadaha dembiyada abaabulan geysta wuxuu aad u soo shaacbaxay 25-kii sannadood ee u dambeeyey, iyadoo oo dunidu xadiday, shuruudo adagna ku soo rogtay isugudubta lacagaha. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku dhex yaallaa mandaqad aad u xasaasi ah oo ay ku badan yihiin dembiyada abaabulan, maamul xumo, musuq maasuq. Sidaa daraaddeed waxaa mandaqadan aad ugu nugushahay inay ka dhacaan dembiyada maaliyadeed ee loo yaqaano financial crimesku. Taasi waxay sababtay in ganacsatada iyo shirkadaha mandaqadan degani ay kala kulmaan culaysyo badan macaamilkooda ee debadda. Dalkeenna Somaliland waxaa u sii dheer duruuf ta aqoonsi la'aanta oo in badan xadiday macaamilkeenna maaliyadeed ee dibadda. Mudane madaxweyne, Bangiga Dhexe, hay-adaheenna dawliga ah iyo hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay waxay muujiyeen dadaal aad u badan si kor loogu qaado daahfurnaanta, hufnaanta iyo kalsoonida lagu qabi karo suuqyadeenna maaliyadeed inay ka nabad galaan dembiyada maaliyadeed. Waxaa inoo hirgalay oo la ansixiyey xeerka maydhaanka lacagaha. Waxaa sidoo kale la sameeyey istaraatiijiyadda maydhaanka lacagaha, la dagaalanka maydhaanka lacagaha oo 2025-ka ilaa 2030-ka lagu shaqayn doono. Waxaa Baanka Dhexe sameeyey qiimeyn khataraha maaliyadeed ee loo yaqaano sectoral risk assessment. Waxaanu diyaarinay habraacyadii lagu kontaroolayey ama lagaga hortegayey dembiyada maaliyadeed ee dalka ka dhici kara, sida KYC da oo know your customer loo yaqaano, customer due diligence iyo monitoring iyo toolska kale ee lagu monitor gareeyo inay dembiyada maaliyadeed dalkana ka dhacaan. Waxaa sida xeerku qeexayo la sameeyey AML Advisory Board oo runtii ka kooban Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, taliyayaasha ciidamada booliska iyo sirdoonka, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka socda private sectorka. Waxaa sidoo kale dalkeenna ka hirgalay oo si wanaagsan u shaqeeya National Biometric Identification Card ama kaadhka aqoonsiga muwaadiniinta, oo runtii adeegyadeenna maaliyadeed ay iminka si wanaagsan u hirgeliyeen adeegsigiisa, oo ah halka lagaga hortegayo in dembiyadaas financial crimeska ahi ay dalkeena ka dhacaan. Mudane madaxweyne, shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaanu yeelan doonaa sessions dood wadaag ah.
Waxaanu yeelan doonaa sessions dood wadaaga oo ay ka qayb qaadan doonaan khubaro ku takhasustay mowduucan oo ay ka mid yihiin compliance officerska shirkadaha maaliyadeed ee dalka, iyadoo lagu soo bandhigi doono guulaha aynu gaadhnay, caqabadaha iyo khataraha jira iyo sidii aynu uga gaashaaman lahayn. Waxaa lagu gorfayn doonaa galdaloolooyinka ku jira xeerkan iyo habraacyada iyo istaraatiijiyadda la dagaalanka meydhaanka lacagaha. Waxaa sidoo kale la eegi doonaa sidii loo dardargelin lahaa shaqada guddiga sare ee la dagaalanka meydhaanka lacagaha iyo technical committeeska ka hoos shaqeeya. Waxaa inaga oo inooga soo bixi doona, haddii Ilaahay idmo, habraacyo cadcad oo si siman ay ugu wada shaqayn doonaan looguna dhiqi doono dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dalku, si aynu u xoojinno kalsoonida, daahfurnaanta iyo xasiloonida suuqyada maaliyadeed. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: "Nin habeen ogi dharaar ma hadhsado."